Maanta bisha 31 tahay ee Julaay, waxaa madaxweyne isugu yeeray dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida, taliyaasha hogaamada iyo sarreeyaashii oo dhan. Waxaa laga wada hadlay laba arrimood oo wacyigelin ah. Mid ah sidii loogu wareejin lahaa amniga ciidamada AMISOM ummadda Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ee amniga ee Soomaaliya, si ugu wareegi lahayn amniga dalka oo dhan caam ahaan, khaasatan in la dedejiyo la wareegista amniga ee magaalada Muqdisho. Taas waxaa qodobka buu ahaa aada loogu dheeraaday, madaxweynena uu booriyey in waajib ciidamada qalabka sida saaran uu yahay la wareegista xilkaas, loona baahan in dalkan loo dhinto, naftana loo huro. Taas qodob koowaad buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, madaxweynuhu ka hadlay wada shaqaynta ciidamada dhexdooda, frictionska yar oo dhacaya, xurgufta yar inay meesha ka baxdo, ciidamaduna si toos u wada shaqeeyaan, ay aaminaan inay yihiin hal ciidan u shaqeeya hal dal, hal xukuumad u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeedna u adeega. In ciidanku yahay ciidankaas midaysan oo keliya, yaanu ahayn ciidan dhowr dowlad oo kala shaqeeya. Ciidankan hal maamul buu shaqeeyaa, hal dowlad buu shaqeeyaa, hal shacab buu shaqeeyaa. Ciidankuna inuu hal noqdo ayuu madaxweyne aada ugu taagtaagsada, aada u booriyey. Waa isla qaadanay taa iyada laftigeeda. Waxaanu amray in la magacaabo guddi ka kooban ciidamada qalabka sida kala duwan ay isugu yimaadaan, guddigaasna uu soo bandhigo nidaamka ugu wanaagsan ee ciidamada ku wada shaqeyn karaan.